Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagaynaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koobaad, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo difaac ka galay gobolka Shabeellada Hoose. Haddii aad ogeyd, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo si weyn ugu lalabanayey furimaha dagaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, maanta Xamse waxa uu u guuray gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna ku sugan yahay deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Hoose oo la tilmaamay inuu safarro kala duwan ku bixinayo, iyadoona xog soo baxaysa ay sheegayso Zabiib, Caanole iyo sidoo kale Lambar 50, saddexdaasi midkood inuu ka samaysan doono fariisin ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale halkaasi inuu ka hogaamin doono dagaalka ka dhanka aasa ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya. Xogo badan oo arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xog xilligani ay si weyn u qarisay dowladda Soomaaliya oo bannaan ka timid waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale, saaka ma la socotaan in Masjid Cali Guduuda, daawadayaal, uu si weyn uga dhacay dagaal khasaare ballaaran geysay, lana tilmaamaya qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Masjid Cali Guduud inay gacanta ku dhigeen ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya, halkaa loogu itaal sheegtay kooxdaas, horjoogayaal uga geeriyoodeen dagaalkaasi, gaadiid ay hore ugala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya mar kale gacanta ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya uu soo galay. Sidee u dhacay weerarkaasi? Halkee laga qaaday? Yaa hogaaminaya? Xogtii ugu dambeeyey iyadana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu guuray gobolkaasi, iyadoona ra-iisul wasaare Xamse uu gaaray Zabiib, Caanole. Waxaana la tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xilligani uu si weyn u qorsheeyey halkaasi inuu dego, waxaana wararku ay tilmaamayaan in xubno ka mid a golaha wasiirada ay ku helinayaan safarka iyo sidoo kale xubno hor leh oo ka mid ah xukuumadda inay halkaasi gaari doonaan. Xamse ayaa xilligani sheegay maadaama madaxweynaha uu si weyn isagu uga shaqaynayo gobolka Shabeellada Dhexe, in isaguna gobolka Shabeellada Hoose uu difaac ka geliyay, iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose difaaceeda inay tahay mid xilligani looga dambeynayo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa la tilmaamaya saddex deegaan midkood inuu fariisin xoogani ka samaysan doono: Zabiib, Caanole iyo sidoo kale Nambar 50. Waxaa la tilmaamaya sidoo kale halkaasi in la tilmaamay ra-iisul wasaaruhu ciidamo uu kula ciiday inuu si toosa ugu sheegay maanta dalka xaaladda uu wajahayo cidda ka samata bixin kartahay inay ayaga yihiin, dalka kuwa kusoo duulay maanta ee dhibaatada xilligani ku haya dowladnimada Soomaaliyana ay u baahan yihiin la xisaabtan iyo sidoo kale in tilaabo laga qaado. Una sheegay shaqadaasi inay u taallo ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya, si aan gabashalayna xilligani ay mudan yihiin kooxahaasi in gacan bira lagu qabto dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay haddii aan loo istaagin maanta, aan gacmaha la isqabsan, laga shaqayn soo afjaridda kooxdaasi iyo sidoo kale in tilaabo xoogani laga qaado, in maanta dalka sida uu yahay uusan ku sii jiri karin. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaana dul istaagay inuu isagu joogayo gobolka Shabeellada Hoose, inuusan dib ugu laabanin Muqdisho iyo sidoo kale mukayfkii. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka hogaamin doono dagaalka gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii ugu dambeysay waxay soo baxaysay xog sheegaysa in madaxweyne Xasan uu si toosa ugu sheegay Xamse iyo sidoo kale xukuumaddiisu inay u guuraan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasina ay ka galaan difaac, ayna sugin inta fadhigooda loogu imaanayo, kooxdana ay soo rogaal celiyeen. Ciidamaduna xilligani uu tilmaamay inay u baahan yihiin muraal iyo sidoo kale inay arkaan madaxdii qaranka oo ku jirta safka hore. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre tegitaankiisa gobolka ee Shabeellada Hoose ay tahay xilligani tilaabo kale oo dhiirigelin oo ah ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya ee dagaalkaada kula jira kooxda aasa kana shaqaynaya kooxdaasi inay ka cirib tiraan gobolkaasi. Saacadihii ugu dambeeya howlgallo gobolkaasi ay ka sameeyeen ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya ayaa wararka aynu helayna ay sheegayaan inay sababtay deegaano dhowra oo si weyn ugu xogeneeyeen kooxdaas inay gebi ahaanba ka carreen iyo sidoo kale deegaanadaasi inay dib uga gurteen. Tilaabadani waxaa la tilmaamay inay dhanka kale noqotay dhiirigelin iyo sidoo kale mid ay si weyn xilligan ugu riyaaqeen ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya inay arkaan ra-iisul wasaarihii dalka tuuta qaba ku sugan furimaha hore dagaal, ay ka go'an tahay difaacashada deegaanadiisa iyo sidoo kale kahortegidda tilaabo kastoo xilligani ka dhana kooxdaas, iyadoona la tilmaamaya xilligani ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya in ra-iisul wasaaruhu uu si toosa ugu sheegay maanta inay tahay kala bax maalin u baahan nin walba iyo sidoo kale xaniyihiisa inuu fulo, iyo sidoo kale maanta inay tahay maalintii qaranka Soomaaliyeed qof walba naftiisa iyo sidoo kale dhiiggiisa u huri lahaa. Shacabka Soomaaliyeed ayuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay garabsaaga ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, dhanka kale gobolka Shabeellada Dhexe, Masjid Cali Guduud waxaa lagu qaaday duulaan dhowr jiha. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaana dhowr jiha ka weeraray. Dagaal gacmaha laysula tegay ayaana wararka soo baxaya ay sheegayaan inuu ka dhacay deegaanka Masjid Cali Guduud. Waxaa la tilmaamay halkaasi ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka inay u suurta gashay in qaybo ka mid ah deegaanka Masjid Cali Guduud ay gacanta ku dhigaan.
Xogaha soo baxaya ayaa xilligani tilmaamaya iyo sidoo kale faahfaahinaha ka imaanaya Masjid Cali Guduud halkaasi lagu laayay xubno badan oo ka mid a kooxdaasi, sidoo kale in halkaasi uga geeriyoodeen kooxdaasi horjoogayaal sare oo si weyn looga yaqaanay gudaha kooxdaasi. Weerarkani waxaa la tilmaamay in khasaaraha ugu badan ee xilligani soo gaaray kooxdaas uu si weyn u sababay inaysan filaynin weerar uga iman kara ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, iyadoona la tilmaamaya inay aad isu dhigteen, maadaama dhowaan guul iyo sidoo kale libin ay ka gaareen dagaalkii ay kula wareegeen Masjid Cali Guduud. Balse waxaa la tilmaamaya rogool celinta ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka inay si caad ugu fududaysay qabsashada halkaasi, iyo sidoo kale in la tilmaamayo in haatan ay si weyna gudaha Masjid Cali Guduud uga soconayaan ciidamada dowladda Soomaaliya howlgal ka dhana kooxdaasi, iyo sidoo kale dagaalku in xilligani la tilmaamay u muuqanaya mida gabaabsi ah, kooxdanina la tilmaamay inay gebi ahaanba ka farxadeen deegaanka Masjid Cali Guduud. Dhanka kale, warka farxadda leh ee ka imaanaya jiidaha hore ee dagaal ee Masjid Cali Guduud ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu suurta gashay inay gacanta ku dhigaan hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal dhowaana laga qabsaday ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya, ayna dib usoo furteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaankaasina la tilmaamay inuu noqday mid ay gebi ahaanba kala baxsan waayeen kooxdani hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal ay ka qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidii ay ugu qabsadeen Masjid Cali Guduud ayaa wararka soo kordhaya xilligani waxay sheegayaan si lamida iyagana in gacantooda looga saaray, loogu itaal sheegtay Masjid Cali Guduud, iyo sidoo kale in xubno saro iyaga ka mid a halkaasi wararka soo baxaya ay sheegayaan inay ku geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya taageerayaal badan oo u joogay gudaha Masjid Cali Guduud iyaguna halkaasi inay ka farxadeen, maadaama la tilmaamay markii hore in basaasida iyo sidoo kale shirqoolidda ciidamada qaranka duulaankii halkaasi ay kula wareegeen kooxdaas toddobaadkii tegay la tilmaamay xilligani sii joogitaankooda Masjid Cali Guduud kadib markii qabsashada kooxdaasi halkaasi ay shirib kusoo dhoweeyeen oo muujiyeen farxad iyo sidoo kale reynreyn inay u joogeen kooxdaasi gudaha Masjid Cali Guduud. Maanta waa suurtageli weyday intoodii halkaasi ku dhimatay maane. Waa wararku tilmaamaya halkaasi inay si weyn uga farxadeen ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Rogaal celinta ay sameeyeen iyo sidoo kale qabsashada deegaankaasi ayaa la tilmaamayaa inay tahay arrin muujinaysa xilligani awoodda ciidamada qaranka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, xilli la tilmaamayo inay deegaana ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Cadalla, ay ku sugan yihiin xubno sare oo ka mid a dowladda Soomaaliya oo inuu hogaaminayo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, Sanbaloolshe. Waxaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya xilligani tillaabadana ee qaaday iyo sidoo kale dadka deegaanka taageerada ay la garab istaageen ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya durba inay keentay guusha maanta ay ku naaloonayaan soo afjaridda kooxdaasi iyo sidoo kale horjoogayaal dhibaato badani ku hayay dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed in laga takhalusay, halkaasina lagu kharajiyey inay tahay guul iyo sidoo kale gobonnimo u soo yeetay ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay mid ay xilligani si weyn ugu naaloonayaan. Kooxdani ayaa la tilmaamay inay si weyn xilligan ugu naaloonayaan xukun iyo sidoo kale waxyaaba la mida, balse aysan jirin waxyaabaha xilligani afka baarkiisa ay sheeganayaan inay tahay mid xaqiiqada ka fog, xukun raadis ay yihiin, ka shaqaynayaan dhibaato iyo sidoo kale xasuuqa shacabka Soomaalida dhexdooda, iyo sidoo kalena yihiin kooxo laga soo kiraysay dalka dibaddooda, ajaanib badan wadamadoodii ka soo cararay ku noolaan waayeen, xilligan inay isku dayeen inay gudaha Soomaaliya ka dhigtaan gabad. Waxaase xilligani soo sheegayaan ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya ee la wareegay Masjid Cali Guduud inay gacanta ku hayaan xubno ajaanib oo halkaasi ay tilmaameen in lagu kharajiyey midadkooda, iyo sidoo kale tani inay tahay tillaabo muujinaysa sida kooxdani ay xilligan uga buuxaan ajaanibta wadamadoodii kasoo cararaya nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin wadamadoodii kusoo wajahay darteed isku dayay inay gudaha Soomaaliya ku dhuumalaysa iyo Soomaaliya inay ka dhigtaan gabaada xilligani ay ku dhibaateeyeen dadkeena, iyadoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya guushani saacada ka hor uu sheegay in kooxdani ay yihiin koox wadamadoodii ku noolaan waayey, dalka Soomaaliyana uu soo aaday malalaaso nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaato inay ka sameeya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana uu sheegay taasi inay tahay midaan marnaba u suurtageli doonin kooxdani iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay ka qaadan doonto go'aan adag. Maanta guusha la gaaray iyo sidoo kale tillaabada durba banaanka u soo baxday waa mid taariikhda gashay, sidoo kalena muujinaysa sida ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya uga go'an tahay tillaaba ka qaadida kooxdani iyo sidoo kale kooxdani in laga cirib tiro qaybo badan oo ka mid a geyga Soomaaliya. Waxaase la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani kulama inuu la qaadanayo qaar ka mid a saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo xilligani la tilmaamay inay yihiin kuwo qidada dagaal xilligani khibrad culusule, taasi oo la tilmaamaya in madaxweyne Xasan la filayo in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqi doono dagaal ka dhana kooxda AS iyo sidoo kale inuu ku dhawaaqi doono dalku inuu galay dagaal ka dhana kooxda AS iyo sidoo kale kooxaha xilligani nabadda diidan.
Tillaabadaasi ayaana la tilmaamaya inay si weyn wax badan u fududayn doonto, sidoo kalena ay bilaabi doonto marbilow cusubna u noqon doonto dagaal baaxad leh shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, haddii ahaan lahaayeen shacab weyne, ganacsato iyo sidoo kale cid kasta ay si weyn uga qayb qaataan. Nabadgelyada geyga Soomaaliya kuma imaanayso ka shaqay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani kooxa yar iyo ciidamada qaranka oon taageera ka helin shacabka, balse waxaa xoogay sidoo kale xaqiiqa si weyne xilligani dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkahay isla garteen haddii ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed ay taageeraan inay soo iin karaan guul iyo sidoo kale kooxdan in laga ciribtiri kara geyga Soomaaliya. Inta ayaanu ku samaynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo mana la kulanta dambe xiisan.